Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa telefishinka deegaankooda waxa ay ka soo daayeen maxaabiistii aada u tiro badan oo calacalaya oo ah dagaalkii hadda ka hor dhex maray iyaga iyo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo fariin ahaan ay ugu dirayaan gebi ahaanba ciidamada cusub ee haatan lagu khalday in ay deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigaan. Abiye oo weli sii daadguraynaya ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hadalla guracan oo maalintii shalay uu jeediyey xilli dhoolatus military ay sameynayeen ciidamo gaara. Waxa uuna sheegay laga bilaabo Eritrea ilaa iyo xeebaha Soomaaliya in iyaga looga dambay doono. Dhanka kalena waxa uu gebi ahaanba aflagaadi iyo hadal aan loo meeldayin uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeedii iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida ninka masiibada ee in dhawaalaba hogaaminayay ayaa dad shalay ku laayay, isla maantana dad ayuu ku laayay, kuwaasi oo qaarkood ay dhinteen. Dhanka kalena madaxweynihii hore inkaarta qabay waa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley iyo asaga ayaa dhanka baraha bulshada isugu jawaabay, isagoo Iley sheegay in gebi ahaanba kooxda diiratada ee haatan ku habsatay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida aysan dadka abaaraysan ee tabaalaysan xataa aysan u soo gadin gebi ahaanba hal booyad, isaga oo tilmaamay in booyadaha haatan lagu dhaaminayo biyaha ay yihiin dowladdii hore isagu uu hogaamin jiray booyadihii ay soo gaday. Kooxdan haatan hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida oo ah koox qawleysata ee hogaaminayo ina Cagjar ayaa iyagu dil iyo barakicin iyo weliba abaaro dhanka Rabbi uga yimid dadka dowlad deegaanka Soomaalida isugu daray. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdii samata bixinta la baxday ayaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed qasaya, iyaga oo aan laga hadlaynin dan Soomaaliyeed ee laga hadlayo dan shakhsi ah. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud weli uu wadaa arrimo guracan oo ku saabsan shakhsiyadiisa siduu usii joogi lahaa gebi ahaanba Villa Soomaaliya, meesha kooxda kalena iyagu laftigoodu ay doonayaan waa kooxda la baxday samata bixinta in ay laftigoodu ay qowleysanimada ay dalka Soomaaliya ay kula dhex jiraan laftigoodu ay sii wadaan. Wax dan Soomaaliyeed wadana meesha kama muuqdo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo shirkaasi burburayo Xasan oo ku calacalaya inaan warmurtiyeed lasoo saarin ergena u dirsaday kooxihii samata bixinta ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qayb geli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse aan soo dhaweeyo doctoorka si uga faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, TPLF iyo weliba guud ahaanba Geeska Africa. Soo dhawo, doctore.
Waa dhowahay, Cornel Forogodow.
Waayahay, inkaar qabihii Abiye ahaa waa inkaar qabe. Horta Geeska Africa waxaa hogaaminaya wada inkaar qabe.
Africa o dhan kaar baa ku dhacday.
May, Africa waa isdhaantaa.
Geeska Africa.
Waa Geeska Africa.
Hay.
Hal nin un baan inkaar qaba ka ahay.
Waan gartay.
Madaxweynaha dalkiisa, maxaan ku dhahayay, xiniyihiisa fule Eritrea. Inkaar qaba maha isagu.
Dadkiisa shacabkiisa ilaalinaya.
Waa nin raga.
Hay.
Waa nin raga.
Waan gartay.
Waayo musuqna kuma jiro.
Hay.
Dadkii waranka waa loo geli lahayo Etoobiya fuufuufta un bay leedahay sidii loo kisidi. Uma geli karto.
Waan gartay. Laakiin Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti inkaar baa ku dhacday.
Jabuuti inkaar qaba hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna ninkaa milyaneerka noqday 4ta sano Ayaa hogaaminaya asagana inkaar qabaha kalaha.
ayaa hogaaminaya. Waan gartay.
Kooxdan kale ee meesha ayagana ag fafadhiya waa inkaar qabayaal kale.
Somaliland.
Somaliland mehe kuwan maxaan ku dhahay samata bixinta ee ag fafadhiya.
Kuwan dee mucaaradka.
Waa munaafiqiin wey.
Hay.
Bal Daahir Geelada, Daahir Geelin kastoo iyo kii xalweysti iyo la soo geliyey oo xayndaabka soo geliyey, laakiin kan Carab laleeyahay iyo hebelkaagan kan kale ag fadhiyo Cabdiraxmaan, waxaana idil wax munaafiqiin Imaaraad u shaqeeya wey.
Waan gartay.
Xasanna khayr ma qaba, asagana waa inkaar qaba kale wey.
Waan gartay.
Abiyo waa inkaar qaba kale oo badi isagoo af guduudan buu badi iyo dal iyo dowlad uusan lahayn Yuu rabaa inuu qabsado.
Muxuu inuu qabsado? Waan gartay.
Marka Geeska Africa waxaa hogaaminayaba
Waa nimanaan fiicnayn.
Waa dadaan fiicnayn.
Waan gartay.
Intaasba waa munaafiqiin wey.
Waan gartay.
Laakiin haddee munaafiq maxaad ku taqaanay? Aakharana dee male bahalkii, adduunkuna wuu khasaare.
Waan gartay.
Bal kusoo dhawow, Tigreega maxaa ugu dambeeyeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda gobolka Tigray waa xaalad colaadeed, dagaalo culus ayaa gobolkaasi ka curtay. Guud ahaanba xogaga TPLF mar kale ayay u tafaxayteen dagaal mahadha ah oo ay ugu magac dareen dagaalka kala baxa ee maaragtay ama guul iyo gobonimo ayay ugu magac dareen. Weliba kala baxay ayagu waxay leeyihin waa kama dambaysti, isma sii saaraan doona.
Maalin kasta xuduudaha lasuma fadhinayo oo dee handadaad iyo go'doomin shacabka Tigrayga kuma sii jiri karay dheheen. Waa halgankii xorriyad gaadhsiinta, waa halgankii maaragtay waxay dhaheen gebi ahaanba dee guusha ee Tigraygu ay ku gaari lahaayeen. Halgankii baa bilowday, dagaaladii si hordhaca ee galbeedka iyo meelo badan ee uga bilowdeen. Xogaga TPLF si toosa ayay hadda ugu badheereen wax ay muddo dheer qarinayeen ama ay ka leexleexanayeen ayay si toosa hadda usoo bandhigeen. Sidaad ogsoon tahay, shacabka Tigrayga ayagu dhufaysi iyo gabaad bay raadsadeen, oo nin walba intuu meeshuu gabaad la aadi karay ayuu la aaday. Ciidamaduna way u fasaxeen, waxay dhaheen cid walba oo gabaad raadsan karta ha raadsato. Laakiin dee dhalinyaradii Tigraygu mayna kuwa fulayo oo carara mayna noqonin. Nin walba oo qaangaadha dareyskiisa iyo qoriisu qaata, furintu iska xaadiriyey. Waa nimankaad arkaysa oo dabaabaadkaad aragtay, gaadiid xataa militariga Etoobiya aan wadan oo gaashaaman oo luu leeyahay askariga ku dhex jira. Xataa waxaa lagu leeyahay hubkan hadda inta badan laga isticmaalo Afrikada maba karayaan bale gaadiidkan ay wataan nimankan.
Totally.
Ha, meel laga kala horta gaadiidka waxaa inta badan waxaa wataa dowladda Masar baa lagu arkaa lele.
Hay.
Horta xataa Eritrea xataa ma haysato hubkan, gaadiidkan dagaalka hadda nimankan ay wataan hubkan Masar gaadiidkeedu, Masar oo dee Afrika dowladda ugu horeysa ah way haysataa baa leeyahay hubka gaadiidka noocan ah.
Horta balaa kuugu daray, rinjiga kolley waa laga bedelay oo rinji kale ayaa la mariyey. Waana laga yaabaa Masar inay ciidankan usoo gelisay. Aad bay ugu dhowdahay. Waxaase kuu sheegaya ciidankii ugu faraha badnaa oo dabaabaad casri ah iyo aad ugu qalabaysan yaa waxay taagan yihiin dhanka shishe ee Xumayra ee Suudaan bay taagan yihiin.
Waan gartay. Suudaan. Waa ciidamada Tigray.
Waa ciidamo Tigray ah oo calankoodii wata oo birta calashaday wey.
Waan gartay.
Dhanka waxaa la yidhaahdaa Kasala la yidhaahdaa. Gobolka dhanka Suudaan Kasala laga yidhaahdaa.
Waan gartay.
Dhankan sokana Xumayra laga dhahaa iyo Walqayto iyo Raayi inta lila gobolkan Walqayta la dhahaa ay ku taalo bahashayda.
Waan gartay.
Dhanka Eritrea Belediya la yidhaahdaa. Saddexdaasba ciidamaha ku sugan. Ciidanka dowladda ee meesha ku sugan 24-ka sac fariimay soo dirsanayaan.
Kuwa dowladda soo dirsanaya.
Kuwa dowladda. Eritreanku waxay halkaasi keeneen baa la yidhi 66 dabaabaad bay keeneen.
Dabaabaadka gaadiidka waaweyna.
Oo hubka waaweyn. Eritrea bahalkii afka guduudnaana wuxuu geeyey 120 buu geeyey dabaabaadka casriga ah.
Yuu geeyay asna.
Yuu geeyey.
Waa oramkii usha badnaa, ulaha badnaa.
Waa Oramkii ulaha badnaa. Nimanka dhankaas shishe ka soo jeedana xogtooda lama hayo, laakiin dabaabaadkooda iyo iyaguba annaga waxay dhaheen saacado kooban noogu daayo Xumayre iyo Walqaytiyo intan In cagta marin.
Inaan cagta marin.
Faana dhankaa waxbaa ka joogo, dhabarkay maalin walba ayay ka weeraraan. Ilaa iyo afar saldhig markaan xogahan raadiyey, ilaa afar saldhig baa meesha yaa Xumayre iyo deegaanka Yaa ku taala.
Taalo.
Ciidan dee mashaqaana Way joogaan oo Abiye Oromadii ah.
Way joogaan.
Dhankan kalena waxaa ka jooga ninkii la odhan jiray Magbay.
Magbay.
Magbay iyo ciidan
oo xagga oo dhankan Takasa webiga ka tallaabay.
Ka talaabay yaa dhanka ka kulaalahaya. Waxay rabaan marka Eritriyaanka 66-da taangi wata iyo kuwaas aan la garanayn intay dhan yihiin maxaan ku dhaha gobolka haddii abehe kuusoo moogol yahay dhankaas ee Suudaanta kasoo gudbay, haddii abehe kuusoo moogol yahay iyo kuwa in la soo celiyaa la rabaa loo dhaha nimanka isdhiiba.
Waan gartay.
Halkaas marka istaraatiijiyadda Etoobiya u xoojinaysa waxaa weeye boorta Suudaan baa qarka u saaran.
Yaa qarka u saaran.
Yaa qarka u saaran oo baabuurta gaashaaman ee maqribkii kasoo booda halkaas waa boorta Suudaan, ma garan. Salaada subax bay waxay ka dagaalgeli karaan.
Iyo Xumeere ka dagaalgeli karaan.
Iyo Xumayre ka dagaalgeli karaan.
Waan gartay.
Kasala intay kasoo dhaadhacaan ayay halkaa ka dagaalgeli karaan.
Waan gartay.
Marka waa degad qalaalan oo qoladani awoodda saas horta meesha u saarahaya ee Abiye iyo dowladdiisu.
Waan gartay.
Maalin dhowta dagaal kooban baa dhacay oo inta laba saldhig baa gacanta la mariyey.
Markii cagta la mariyay.
Cagta la mariyay.
Waxan ma dagaalamayaan.
Ma dagaalamahayaan. Qoladan hadda waxay kuleeyihiin Tigreegu waxaanu ka walwal qabnaa maadaama waxaanu bini aadam yihiin markaanu gacanta ku dhigno waxaanu siin lahay.
Yaan ku walwal qabnaa.
Yaan ka walwal qabnaa.
Ilaa inta caasimadda laga qabanayo waddanka laga hagaajinayo waa in la haye.
Waa in la hayo. Eritrea marka waxay leedahay waxaanu samaynay dhaabow ku filan.
Yaan u diyaarinay.
Dhaabow waxaa laga dhahaa afka Xabashiga dhaabow lagu dhahaa. Dhaabowgu waxa weeyaan waa rooti.
Waan gartay.
Rooti iyo wax ku filan oon idinku aan ahayn saadkiinni iyo waxaad cuni lahaydeen Annagaa u diyaarinay.
Yaan haynaa. Waan gartay.
War ma garat? Horta nimankan waa kaafiya kala dheeri wey. Waa niman waxa weeyaan saddexda waqti min hal dhaabow baa la siinhaya maxaabiista laga qaban doono iyo koob shaah.
Min hal dhaabow.
Min hal dhaabow iyo koob shaah oo begeys oo dhifir ah.
Waan gartay.
Dhifir ma taqaanaa?
Dhifka biges miya?
Dhifir may bakeeri yar oo dhifir baa la dhahaa waa.
Ah, Kenyan waxaa la wax magac kalena way dhihi jireen. Ho ku go waxaas la dhahaa.
Ha, ma garatay? Dhifir baa la dhahaa. Dhifirkaa yarkaa ayaa la siinaya.
Waan gartay.
Abiya marka ma ciidan yara.
Ma ciidan yara ninkaas.
Ciidan uma yara, dabaabaadii hubna uma yara, wixii kalena uma yara.
Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin waxa weeyaan wuu faaganhayaa, wuu faaganayaa.
Wuu faaganayaa. Dadka Ethiopia dhan waa dagaalkan geliyay, shacabka Ethiopia dhan.
Wax aan wax dagaalami iyo wax qash ka siini. Ma bari dhaweyto Abiye xogihii iyo markaan wax raadiyey, waxaanse yidhi 40 cisho unbaa lagu qabsan karaa baan islahaa. 40 cisho wuu dagaalami, wuu dagaalami baan lahaa 40 cisho.
U dagaalami. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Maalin dhaweyto Tigreeg waxay dhaheen 2 weeks hadday nagu qaato, Abiye ciidankiisu way badiyeen, way guulayso 2 weeks ba.
Wayba guulaysteenba hadday 2 wiig ay sii dagaalamaan.
Haddayba 2 week dagaalamaan, 2 week ba hadday dagaalamaan, way badiyeen.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Anigu waxaan aaminsanahay
Hay.
labadaa week inayna dhaafin, labadaa week inayna dhaafin.
Inayn dhaafayn. Waan gartay.
Bal nimanka adiguba fiiri, bal adiguba qiyaasoo nimanka shalay iyo daraan iyo asbuucan waxay nimankii Faano soo bandhigayaan, kun kun bay soo bandhigayaan askari.
Ha.
Hadda waa kun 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 bay soo bandhigayaan oo la leeyahay Abiy caaya iyo xisbiga BB ee faqash ee baabaalkii waxaas ku tilmaamaya.
Waan gartay. Abi caaya. Ha. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Say doontaba ha noqoto, Abiya waxaa laga kari laayahay bahasha bilow, bal bilow inaad soo fadhidin kala hala arkee.
Dagaalka bilow. Dee cilada haysata ninkan markuu isdhaa dagaalka bilowba, muuqaalaa la sii dayn ciidanka wada calaacalaya wala meel una geeyo oo ciidi cambaare.
He he,
War wuxuu dhihin, war waxaan sugaan shalay diray ee nalahaaya saddex rahan u duullaa. Odayga meel ma neefsan wanaxun.
ha ha mee kaaga daran baday iyo wax mogtahay. Oromada awal horaan kuu sheegay, Oromadu waxaan ku uri sideedaba qofkan oromka ah, oromku sideedaba waa wax gardarra badan, wax gardarra badan shaksiga oromka ah.
Hay. Wax gardarra badan. Hay.
Adse baa lagu bartay.
Waan gartay.
Xabashidu waxaa laga yaabaa inayna ku gardarraysanin,
Kuma waqti kugu mashquulin.
kugu mashquulin.
Hay.
Tigreeguna waa kadaalika, waa niman isku kalsoon.
Hay. Waan gartay.
Weliba Tigreega waxaa laga ninka Tigreega in xataa haddaad aflagaadiyso usudurba ku aflagaadinin baa laga yaabaa, laakiin haddaad mar isgashaan foodo baad iska maleegaysaa, adiga raganimaada xiniyahaad baad fuulaysaa, waad isku bilaabaysaa meel Ilahi waxa idin kala siiyaba.
Hay. Ku dili. Isku bilaabaysaan. Hay.
Laakiin oromku suu kugu gardaraysanay markaad bahal dhaqalaasa aad shanta saarto eed fooda ka maleegto, xaar buu sii dayn weliba.
Hay. Iska boodi, iska boodi.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay. Hay.
Nimankii baa dalka Itoobiya qabsaday.
Waan gartay.
Intay Itoobiya qabsadeen waa xaal shalay maxay lahaayeen?
Ha. Shalay waxay dhaheen horta dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliya horta is xun caayeen, ayagoo badan oo Oromaa sheegaysanaya oo wada feedho waaweyn intay Abiy hareeraha ka soo istaageen, darajooyin loo wada xiray oo eedayd moodaa rag kuwa jiim dhalaa ma arki jirtay.
Ha, war baan kuu sheegay, waxaan hubka ay haystaan kan hadda meesha haysta ina Cagjara yaa masiibo kale oo iska orom ah.
Hay. Ha. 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 Hay.
Orom waa iska orom oo canjeerada, ha, canjeerada ku soo cuni jiray meesha.
Waa iska Oromun, biyo Oromo cabeen.
Wuxuu waan soomanayaana ku sii dambaamay nimanka Allah ka qaaday, khayr ma qabee.
Hay. Waan gartay.
Brigade-kii bahalkiiba wax ka cuni jiray isagii ilayba Dhagax Buur.
Kii Dhagax Buur. Hay.
Waxaa fedhaha waaweyn oo Oromada ah waxaanaan marka naf lahayne, hadduu intuu Liyu Booliskii hore iyo waxaan isku hagaajisto, intii oona lif joogtay iyo waxaan isku hagaajisto, uu yidhaahdo war naga taga hadduu dhaho,
Hay. Arka cod baa carareen.
carar carar maaha. Duhur baa yaa duhur baa maxaan ku dhahay yaa Adhaama laga qadin. Hadda waa duhur Oroma.
Duhur.
Ha, Oroma soo caasimadooda Adhaama ma hayn.
Hay. Ha.
Haddaad naga joogi weydaan Adhaamaanu ka qadin haddii la yidhahdo, walla Soomaalidu way ka qadin,
Hay. Ilaa Axmaarada iska soo saarta, Tigrayna iska soo saareen, meeshan bay u shaaliqeeyaan.
iska soo saar waba kaaba.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Marka yaana kaa dhex gelinay, bal nimankii telefishinkooda waxay ka soo daayeen iyo bal ciidankan Abiye sii daldalaha iyo bal xogihii ugu dambeeyay nagu darbay.
Waan gartay. Ha. Horta telefishinka Tigray ee Fargodow wuxuu baahinayaa dagaaluu baahinayaa colaad Tigrayga, halgamadii hore, laba halgan, halgankii hore ee dalka ay ku qabsadeen iyo kii dambe ee 2020-kii ee dee dowladdii Abiy Axmed ee gaashaanbuurta wadatay wixii dhan ay kaga adkaadeen iyo maxaabiistay aada u baahinayaan.
Haye.
Waxay soo bandhigeen telefishinkooda ka soo daayeen ciidamo aad u tiro badan oo militariga Ethiopia oo dee markaad aragto asdhisho waxaan 30,000 kama yaraa sidii bilaanta markaad aragto ee mar kale telefishinkooda ka baayay cajalada inay dib u geliyeen ragga oo hadlaya wada calaacalaya oo dhahaya hal marna reerkayga dib ula midoobaan raba, waa laysoo khalday, Abiy baa igu awrkacsaday, Abiy baa been noo sheegay, huuhaa waxaa baxaysa rag darajo ku xidhan tahay oo dhahaya aan ragga inay waa hore laayeen baan u malaynba inay soo daayeen ilama ah.
Oo saraakiil badan gacanta ku hayeen.
Haa, rag saraakiil ah ayay soo daynayaan oo dhahaya waxaan ugu baaqaynaa ciidanka Ethiopia la soo daabulayo inaan la soo khaldin. War Abiy waxbayna siin ciyaalkiina hooyo ilmihiina ha ka agoontoomin. Abiy shilin lacaga inay siin maya dad maanta dhimato waxaad ku dhimanaysa ma garanaysa, reerkiinin baad ka dhimatay.
Heerkiinu baad ka dhimatay.
Xabaddu markay bilaabato qoriga iska tiir, gacanta taag ya.
Waa saas.
Qori intaad iska tiiriso, gacanta taag, Tigray kuma dilayaan, way ku haynayaan adoo nabada, reerkana ku wareejinayaan.
Gacanta taag. Waa saas.
Rag baa saare.
Waa runtooda.
Ha, ciidamadan baa loo sheegaya oo fariinta loogu diraya. Abiy Axmed meeshaas niyad jab weyn iyo dhabar jab weyn buu kala kulmayaa, ayagoo nin walba qabiilkiisa uu sheegayo, leeyahay Oran baanay, kan baanay, Axmaar baanay, Dhabuug baanay, hayda way wada hayaan. Wixii bay soo bandhigayaan. Sidoo kale waxay baahiyeen ciidamo mar dhow ay qabteen, isla Walqayta ay ku qabteen galbeedka Tigray ee dagaalkii maalmihii u dambeeyay socday. Rag ay qabteen bay ayagana ka hadlayeen oo hadda ay hayaanba, gacantooda ku jiraan. Way hayeen, mayna sii dayninba kuwan ayaga hadda way hayaan. Kuwiina way hadleen, ayagana waxay sheegeen.
Waa kuwii cusub oo Walqayta lagu qabtay.
Waxaa kuwii cusbaa Walqayta lagu qabtay, ayagana way baahiyeen, way ka hadlayeen. Ayagana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin isbeddel in dalka laga sameeyo. Abiy Axmed inuu dhalinyarada mustaqbalka ka luminayo, dagaal beena gelinayo, Eritrean qabsan leeyahay, Tigray baan qabsan uu leeyahay, adduunka dhan baan qabsan uu leeyahay, uuna tabar haynin maaragtay, ay diyaar u yihiin iyaga in la qalabeeyaba, ay la dagaalamaan Abiy inay diyaar u yihiin.
Totally.
Totally diyaar baan u leeyahay inaan dagaalano. Waxaan ugu baaqaynaa bay dhaheen ciidamada hadda lasoo daabulayo in ayna dagaalamin, hubka inoo badbaadiya, dalka inagaa iskale. Abiy hubka male, dalka Ethiopia iskale, hubka inoo badbaadiya.
Meesha waa la isku faagtay.
Meesha waa laisku faagtay.
Gaarta.
Abina wixiisu afuufayaa, nimankana waxooda afuufayaan. Laakiin Fargodow, qolyahan inta badan ka faallooda colaadaha iyo xasaladaha waxay leeyihiin Abiy dagaalkan waa dagaalka ku jabi lahaa. Abiy waxbaa salagle bay leeyihiin, waxbaa horkacaya, filim been uu arkay, filim beenaa loo shiday. Abiy Axmed ragga ku hareeraysan been bay u sheegayaan, ciidan u dagaalama ma hayaan. Intay kuwa uu ninkan ka mid yahay Birhanu Jula unbaa intay dhalinyaro badan ururiyaan oo gobollada kasoo afduubaan oo xeryo waaweyn ku xareeyaan, unba soo aroortu soo booqan rabo, unba qureec fiican siinaya, indhaha u shidayaan, waxay dhahayaan saa usu gediya sho oday waxaan intuu arka unba dhihi waxan wadanka laguma hayn kara, waa in wadamo hebel lagu qabsado. Ya filim bay cajil beenan baa loo shiday. Odayga wuxuu iska dhihun kaxeeya dagaalka geliya, waxaan aad san u carbiseen meesha laguma hayn karee, badaha ku qabta. Ayaguna way ogyihiin, ciidankana way sogyihiin. Marka horta waxaa la sugayaa xabadda inay bilaabato. Xabaddu markay bilaabato Eritrea
Hadda sababta sababta ay u ridi laayihiin maxay tahay?
Xabadda Dib wuxuu wax ma hayaan nimankan, maxay Oromo maxay tahay?
Ha.
Dadkan 3 bilood la caydhcaydhiyey. Caydhintana ragga sida ninka ragga saddex buu ku dagaalamaa: mid waa wadaniyad, midna waa caqiido, midna waa qabiil. Saddex ciidanka Etoobiya midna maaha. Wadaniyad ma aho nimankani dalka Etoobiya intii lagu soo duulay wadaniyad ahaan dalka uma difaacayaan, oo dagaalku wuxuu ka socdaa waddan gudihiisa, waa dad Etoobiyaan is wada laynayo, dhammaan Axmaari ku wada hadlaya, oo waddan ahli dagaala waa. Qabiil lama oho, Oromiya Axmaar isma laynayaan, Tigray Axmaar isma laynayaan, waa dana shaqsi. Ma fahantay? Marka ciidankan waxa ku dhintaan maba jiraba.
Eritrea maxay wadaa iyadu?
Eritrea waxay wadaa, Eritrea iyadoo halkaas maaragtay qaadqaad bay u jirtaa. Eritrea waxay sugaysaa xabadan oo dhacda bis. Ciidankeeda gobolka Tigray, goob kasta, guuto kasta oo ciidanka Tigray, guuto Eritrean ag fadhida.
Oo la dagaalgelaysa.
Oo la dagaalgalaysa oo hubka cuslaa. Hadda shalay waxaa la arkay muuqaalo, waxaa la baahiyey ciidanka Eritreanka oo gobolka Tigray iska dhex qulqulaya, calanka saa uga babanaya, oo dadka shacabka Tigray ay waddooyinka u taagan yihiin, soo dhaweynayaan, tuulooyinka soo dhex maraya oo xagga muuqaalo soo qulqulaya. Marka meeshan dabkaa laysa saari, waxaana laysla geli doonaa Addis Ababa xaqiiqda dhabta. Dowladaha Afrika o dhan way, geeska Afrika o dhan way ogyihiin. Hadda Tigray shalay waraaq bay qoreen, way u qoreen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub bay u qoreen iyo urur goboleedka IGAD. Waxay dhaheen dagaal baa nalagu soo qaaday, laakiin natiijadiisa naga suga. Annaga xabad ma rideen, laakiin xabad markay nagu dhacdo ee bilaabato, wixii dhaca cidda lagu maxkamadeynayo waa inaad isu diyaar garowdaan. Yaan dembiilayaashaan la qarin bay dhaheen, hadhow dembiilayaashaan la qarin bay dhaheen. Way u sheegeen dembiilayaashaan gabaad loo sameyn. Way ka wadaan dee, waa tiimkan Oramada un dee, kulley way kala cararayaan, waad ogtahay, xuduudahay ka baxayaan, sidii Mangistay cararayaan. Marka Tigray waxay qoreen inaan dembiilayaasha hadhow gabaad loo sameyn.
Sacuudigu soo booqday wafdi kale.
Ha.
Haye.
Sacuudigu, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa usbuucu laba jeer kusoo laabtay Addis Ababa. Sacuudigu waxay rabaan inay Imaaraadka geeska Afrika ka saaraan, ayagu inay booski galaan bay rabaan, booskii inay iyagu galaan bay rabaan, oo Soomaaliya iyo maarata Ethiopia, geeska Afrika oo dhan wixii Imaaraadku uu ku hayay qaski siyaasadeed ee Kharibkeed inay ka saaraan, inay iyagu booskii buuxiyaan, Imaaraadkana lagaba takhalusaba.
Kharibka.
Hadda Suudaan buu kasii cararayaa in yar bu hadda yaa bedhbedh ka silsayntiisa dhulka ciidanka militariga Suudaan, caasimadii iyo caasimadii labaad, madaxtooyadii dib baa kusoo noqotay, airport international way qabseen, diyaaraddii Ethiopia Sudan Airways markii ugu horreysay dib duulimaad u bilowda hadda way soo noqotay. Wax walba Sacuudiga cagta mariyay. Meesha xeradii la dhaho Imaaraad ba degan buu duqeynun, hal mar gantaalo waaweyn ku dhufan fish Madaxdoodii buu ugaadhsanayaa, wada laynaya hadda. Oo wada ogtahay kiiba hadda saacadan xaaladiisa aan war laga hayno, kol wuu dhintay iyo way qarinayaan baa la leeyahay.
Kii ahaa Xamdaan.
Ha, ma fahantay? Marka Sacuudigu hadda Etoobiya wuxuu ugu socdaa in Imaaraadka uu xidhiirka u jiro, Etoobiya ay u jirto, xidhiirka ay u jirto. Wuxuu yidhahdaa Etoobiya wixii anaga Imaaraad naga dhexeeyey waan laalay sida Soomaaliya. Sacuudiga booskiisa inuu galo rabaa, waxaad rabtaan anaa siin buu leeyahay, nimankan viruska waddanka laga saaro. Soomaaliyana wuxuu yidhi haddaan Imaaraad inaga qabtay isdhisa oo adduunka wax ka soo Imaaraadkaa diidanaa Soomaaliya in wax laga gadaa lagu leeyahay diyaarada iyo hubka culus.
Totally ba.
Ha, hor taagnaa dowladda dhac waa ka gad buu tegi. Soomaaliya dhisana ma rabno, ha gadin hubka. Qolo Puntland baa lagu weerari, Jubbaland baa lagu weerari, Somaliland baa lagu weerari, aa Abu dhib baa la yidhi.
Waa masiibe.
Waa musiibo.
Haye.
Hadda waka adduunka o dhan baa albaabada u furay Soomaaliya, oo waarta Bakistan iyo Azerbaijan iyo tii kale tay ahayd, dowlado badan ayaa diyaarada casriga hadda Soomaaliya deyma kuwa siinayna yidhi, oo la saxeexay, heshiiska la saxeexay.
Hadde bas. Haye, laakiin masiibadan hadda ciidan dhisaynin.
Oka maya, Xasan de Xasan meesha uu ka tegay, Xasan waqtigiis uu dhamaaday, 3 bilood kadib Xasan oo baxaan rajaynaynaa.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Ha, oo dowladda waddankan inuu wadanaya qabsado.
Waa gartay. Masiibadan kale fadhida dowlad deegaanka Soomaalida ee dadka isagu hadda laynta ku bilaabay, bal ka faalloo asaga.
Ha, niyahow, ninka Mustafa Cagjar ahaa musiibo noqday. Mustafa Cagjar deegaanka dhibaato badan buu ku hayaa. Waxaad ogtahay shalay dadkii dibadbaxayay ka mudaharaadayay sayladii weyneed, markii xabadda nool nool lala dhacay, dad badan baa ku curyaamo, ku cagabeelay, dadna dhaawacyadii gadaal ugu dhinteen. Arrintii markay dhacday qayladaa isqabsatay. Mustafa xalay laba jeer buu qoraal qoray. Wuxuu yidhi odayaasha yaa dhibaatada ka dambeeyey buu yidhi, odayaasha gobolka oon garanaynin buu yidhi meesha laga jiro. Wuxuu yidhi haddaad maanta aad sayladii horta Mustafa wuxuu yidhi sayladan la burburiyey yaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi sayladda dowladda iskale.
Waa beenaale, waa beenaale.
Ya dowladdaa le buu yidhi, dowladdaa le buu yidhi.
Dowladdu shacabka iskale.
Dowladdu marka wuxuu yidhi hadday waa dhul dowladeed buu yidhi, dowladdu say doontay ka heli kartaa buu yidhi. Laakiin waxaan u joognay buu yidhi iska daa saylad iyo dhul, maanta waxay dagaalku wuxuu marayaa buu yidhi dhulkii dowladda in lagu haysto. Horeyn waxaan u joognay buu yidhi waqtiga Cabdiley, gurigaaga iyo booskaaga hadduu ay dowladda dani ka soo gasho ama dhul ay dowladda u baahato inaan lagu weydiinin oo lagu leeyahay wixii kaa yaala ka qaado adoon juug ka dhigi karin, taad ka qaadato ooda xataa aada hadli karin oo dhihi karin gurigayga baa la qaatay, booskayga baa la qaatay, oo aada hadli karin intaad magaalada gees ka gashay aad dhahaysa buu Ilaahu intaan yaa lagaga daba iman, adoo boorsadaada bas iyo joodara ka soo qaatay yay ahayd buu yidhi. Laakiin maanta dhulkii dowladda dagaal ka socdaa buu yidhi, waan dhulkanagana lagu haystaa.
Waddadii Xasan Sheekh buu ninkan hayaa iyo dhulboobka, waddadii Xasan Sheekh unbuu hayaa ninkan.
Ya hay, waan gartay. Mustafa Cagjar dee meel bay qaraabo ka yihiin sooma?
Haa,
Hay, waa waxay isleeyihin Damujadiid meen mise tamaama meen.
waa isku xisbi, waa Tadaamun iyo Dabujadiid iyo waxan waa isleeyihiin.
Hay,
So waxaad gartay ma?
waan gartay,
Waa laba masiibo wey, waa laba masiibo oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
waan gartay. Hay,
Waa dad un dhuuni raadinaya, maxaad liqdaa iyo maxaad cuntaa iyo maxaad kaydsataa iyo xaggeed wax geysaa iyo maxaad samay.
maxaad cuntaa? Hay,
Waa dad uun Ilaahay uun dadkan ku waxa weeye ku masiibeeyey wey.
ha, marka xaalka horta halkaasuu marayaa. Xalayna wiil bay dileen, wiil la dhaho Yaxya Maxamed oo darawal ahaa ayay ciidanku intay gaariga istaaji dheheenoo muuna istaajin, uu sii socday, xabad bay ku fureen, halkii buu ku dhintay. Shalayna dad badan bay dhaawaceen. Marka kuwa wasiiro ka hadlayeen waa maqlay, si kala duwan bay u hadlayeen. Kii hoggaanka nabadgelyo asna si u hadlay baan arkay, aan kulli Mustafa aan farxadda gelinayn uu leeyahay dadka lama caburin karo, dhalinyaradu waxbay fahmeen buu yidhi. Marka waxaad moodaa hadda siyaasad baa loo socdaa moogta. Hadhow xilalkii o dhan hadda way dhamaadeen, wax loo socda waa doorasho dalka ka dhacda oo xukuumad cusub, nin walba hadda weji hor loo samaysanaya, kaarkiisu xoqanaya.
Kaarkiisu xoqonaya, waa saas.
Marka fartaataag baa ka jira deegaanka oo kaas.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka qaybihii ugu dambeeyaanu soo gaarnay. Waad share garaynaysaan, like iyo subscribe-tana ha ka iloobin idinkoo aada mahadsan. Bal aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho. Kooxda samata bixinta laleeyahay ammaan iga heli mahayaano, waa koox masiibo ah. Weligoodba dantooda shaqsiga ah mooyaane dan qarannimo Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Xasanna iyagu doorkii hore shidow kasoo dhexbaxay oo waa kooxda masiibada ah ee samata bixinta la baxay. Waxa weeyaan waa samata bixin meehee, waa sama hoog eh ayuu ka mid ahaan jiro. Waa kooxdii la baxday, muxuu ahaa ee isoo sheeg waagii hore Badbaado Qaran la baxday wey.
Badbaado qaran.
Magacooda bay kala bedesheenu, wejiyadu waa un wejiyadii wey. Marka dan shaksi inay dan shaksi tahay baan kuu sheegaya. Ninka ugu qaylaha badna, ugu qaylada badnaa ee ariga dhadiga ah iyo gabdhaha dhoofin jiray ee la oran jiray muxuu ahaa?
Gelle.
Geeli la oran jiray iyo xal weyste.
Ha,
Xasan Sheekh baa u yeedhay oo waxaa la siiyey min $1 milyan baa la siiyey.
waan gartay,
Ka baxaa lagu yidhi, meelana waan idiin magacaabi.
waan gartay. Hay,
Badan ummad Soomaaliyeed bay hayeen.
Mise lacag raadis iyo dantooda unbay hayeen nimankaas?
Waan gartay.
Xasanna kuwan buu la mid yahay.
Hay.
Dan ummad Soomaaliyeed ma hayo. Sacuudigaa weliba waxaan hadda waayadan dambe dhaqdhaqaajinaya. Marka maxaa ugu dambeeyay? Bal halkaa noogu dar.
Yo way, shalay waa kii la isfahmi waayey, heshiiska waa kii burburay. Maanta ayay shireen, ilaa xal bay shireen mucaaradka ee samata bixintu. Waxay rabeen inay warmurtiyeed soo saaraan, caalamka u sheegeen inuu heshiiska burbur. Xasanna ka socon waayo. Wuxuu yidhi dib baan u eegeynaa qodobadii aan isku qabanay, annagaa soo shiraynaa xisbigana talada haya ee naga warsuga. Ayagoo shirki ku jira ayuu guddi u diray. Geeliya wuxuu u diray iyo Sambalosh. Sambalosh waa jaajuus weyn waay.
Waa jaajuus Etoobiya weyn wey.
Ha, mucaaradkiina wuu la shiri, dowladdana wuu la soo shiri. Shirkii hadda Xamar ka socday Villa Soomaaliya qayb buu ka ahaa. Axmed Madoobe airport markii lagu soo dhaweynaya isagaa soo dhaweeyey oo dhahay mucaarad baana.
Waaba jaajuus de, waa baasaboor diblomaasi wuxuu haystaa Etoobiya u haystaa ninkan.
Ha, marka way ka aqbaleen.
Kanna waa jaajuus Etoobiya, ma hadda waa jaajuus Masar. Yaa kale waxaan oo idin waan ogahay xogtooda dhan.
Waxaan odhan jawaasiis waay.
Ha.
Marka Xasan baa wuxuu leeyahay ilaa 8 saac aduu aan dhehe ilaa aduu wuxuu yidhi aduu waqti ii qabta buu yidhi, saacado ii qabta buu yidhi. Waa kaas.
Waayahay daawadayaal, bal sheer gareeya ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay jawaasiista iyo balaayada iyo roob la-aanta iyo abaarta iyo hunguri xumada iyo maxaan ku dhahay qar iska tuurnimada inta la doonaysa shadara madara Ilaahay ha ka tuuro. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ku hagaajiyo waddada toosan, bogoodana burcad Ilaahay ha isu mariyo. Waa bil Ramadaan. Haddii Eebbahay kuusoo mogolay ummadda Soomaaliyeed wanaag baan la doonaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysatana waa un dhibaato qof shaqsi ah oo hunguri raadisa oo dantiisa iyo awlaadiisa ka fakarahaya mooyaane dan ummad Soomaaliyeed aan ka fakaraynin wey. Maxamed Bare, Ilaah u naxariisee, yaa waraysi laga qaaday.